Mas-uuliyiinta kooxda Taalibaan ee haysa talada waddanka Afghanistan ayaa amar ku bixiyey in bil gudaheed lagu xidho dhammaanba goobaha haweenku ay isku qurxiyaan ee gudaha dalka oo dhan, iyadoo kooxdu ay sii kordhisay cadaadisada ay ku hayso gabdhaha Afghanistan. Tan iyo markii ay xukunka qabsatay Ogost sanadkii 2021, dowladda Taalibaan ayaa ka mamnuucday gabdhaha iskuullada sare iyo jaamacadaha, beeraha lagu nasto iyo goobaha jidhka lagu dhiso, waxayna amartay inay jidhkooda oo idil qariyaan marka ay bannaanka joogaan. Haweenka ayaa sidoo kale laga mamnuucay inay u shaqeeyaan Qaramada Midoobay iyo ururada aan dowliga ahayn, waxaana kumanaan iyaga ka mid ah laga eriyey shaqooyinka ama lacag lagu siiyey inay guryahooda joogaan. Maxamed Sidiiq Akiif Muhaajir oo ah hafayeenka wasaaradda horumarinta wanaagga iyo ka hortagga xumaanta ayaan sheegin sababta loo qaatay go'aankan. Marka ay xidhaan kadib waxaan warbaahinta la wadaagi doonaa sababta, ayuu u sheegay wakaaladda wararka Faransiiska ee AFP. Waxa uu intaa ku daray in ganacsiyada la siiyey waqti ay ku xidhmaan si ay u adeegsadaan dhammaan agabka u yaalla oo aanay khasaare u gelin. Nuqul ka mid ah amarka oo ay aragtay wakaaladda wararka AFP ayaa lagu sheegay in saldhig looga dhigay amar ka soo baxay hogaamiyaha sare. Goobaha haweenka lagu qurxiyo ee Kabul iyo magaalooyinka kale ee Afghanistan ayaa horumar sameynayay 20kii sano ee ciidamada Maraykanku ay haysteen dalkaas. Waxay ahaayeen goobo dumarku ay isku qurxiyaan, iyadoo sidoo kale fursado ganacsi u ahayd haween badan. Go'aankan ayay durba cambaareeyeen qaar ka mid ah hay'adaha u dooda xuquuqda aadanaha, iyadoo Afghanistan muddooyinkii ugu dambeeyey ay la kulmaysay cambaareen uga imanaysa wadamo badan kuna aadan xuquuqda haweenka. Khadar Haybasaab TV.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.